Markii aan u laabto xabsigii iyo xakunkii iyo waqtigii lay qabtay, waxaa lay qabtay aniga 2010-kii bishii 11aad, bishii 11aad 18-keedii. Waxaa i qabtay waddanka Seychelles. Waxaa lay saaray maxkamad. Maxkamaddii in muddo ah ayay socotay, lay geenayey abiil iyo wax ka daba wareega ma jirin. Adii 7 bilood kadib waxaa laygu xukumay 18 sano. 18 sano ayaa laygu xukumay. Abiil iyo racfaan iyo waxbaan ka qaadanay. Markii aan qaadanay racfaan, waxaa ka yimi, waxaa ka soo hormaray qaaditaan Soomaaliya. Waxaa nagula yidhi bal Soomaaliya ayaa laydin geynayaa, ee diyaar muu tihiin? Weliba laydin geymaayo Muqdisho, waxaa laydin geynayaa Hargeysa iyo Boosaaso oo laba xabsi ay kala dhisnaayeen. Marka anagu waxaan dooranay Hargeysa. Dhalinyarada Hargeysa dooratay ayaan ka mid noqday nasiibkayga. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad sugnaatay. Waa lay soo qaaday Hargeysa. Inta aan lay soo qaadin waxaa dhacday, waxaa laygu yidhi Hargeysa waa dowlad, meeshaan Seychellesna waa dowlad, abiilkaaga iyo racfaankaaga waxaa ka furan kartaa Hargeysa markii Ilaahay ku geeyo, annaga hadeertaan waxba naguma lihid. Sidaa markii ay nagu dhacday, annagu waxaas dhahnay alxamdulilah, waay baba hadiiba Soomaaliya aad wax ka qabsan kartaan. Waan soo guurnay annagoo dhowr ilaa dhowr iyo toban nina, waana la soo qaaday, Hargeysa nala keenay. Hargeysa markaan imaanay, muddo aan joognay, waxaan ku andacoonay in aan codsanno maxkamadaheenii iyo racfaankeenii waxeeni, annagoo weliba cunto joojin iyo wax sameynay. Haddana waxaa nagula yidhi annagu wax racfaana iyo abiila oo aan idiin hayno haba yaraatee ma jirto. Waxaan idiin haynaa annagu nimanka gaalada ee caddaanka ah ee maanta meeshaan dhistay, annaguna waxaan nahay xeroolayaal ama hayayaal dadka hayo uun. In yar kadib adiga dhalinyaro kale ayaa lii keenay isla sanadkii gudihii, sanadkii dabayaaqadiisa, 12-kii bishii 12aad. Ololihii baan sii yaro kordhinay oo waxaan dhahnay annaga cadaalad baan doonaynaa oo waxbaan doonaynaa. Cadaaladdii ma jirtaan nagula yidhi, waxaa jira xabsi laga dhisi doono Muqdisho hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xabsigaas wuxuu dhammaanayaa sanadka soo socdo, intaana iska adkaysta, Hargeysana ku noolaaday xabsigiina. Sidii kagama harin, annaga waan iska joognay. Ololo badan iyo odayaal iyo in badan baan gurmad sameynay. Alxamdulilaahi, maantana waa annagaa banaanka joogno oo Ilaahay noo qadaray inaan dhulkeena ku noolano, ehelkeena, dadkeena u tagno. Markii aan ku laabto xabsigii iyo tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii xabsiga gudihiisa aan ku soo marnay, waxaa dhacday in badan baa dhibaatooyin badan culus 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 hadday ahaayeen waxyaabo yaroo faquuqa. Soomaali faquuq kama dhammaato. In lagu qabsado waxaan waxba ahayn oo lagu yidhaahdo. Tusaale ahaan, aniga idinla hadlayo, waxaa igu dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin askariya waxaan ku yidhi walaal, waxaan doonayaa go' aan hogsado, waxaad iga soo qaadaa ninka la yidhaahdo hebel hebel. Nin baa magaciisa sheegay aan sukiisa inaad dirtaa Nairobi ku nool oo la sii daayey oo xarigiisa dhamaystay. Ninka waxaa dhacday markaan ku yidhi, waxaa liigu yidhi sidaad u hadli kartaaba adiga? Waxaan ku yidhi war maxbuus miyaanan ahayn aniga meesha ku xarino dadkan lamid ah, dad baa naga disheen iyo waxbaa lii qabsaday. Sidii ayaa nabarri iyo ulal wax laigu geystay, waa laiska soo xareeyey. Marka dambe habeenkaas sidaasa ku gool ahay. Waxaa kaloo dhacday maalin maalmaha ka mid a niman baa xabsiga ka yaacay oo aniga kuwa igu kiisa iyo niman kaloo wadaada ah oo lagu eedeeyey Al-Shabaab iyo wax noocaasa. Waxaa dhacday nimankii markii ay baxeen, waxaa ku jiray inaan saaxiib ahayn oo aad aan iskugu dheereen, oo taariikhdiisa hadda haddii aan daba galo wax aan soo koobi kara aansan ahayn. Waxaa jirtay ninkaa waxaa loo ninka maanta nagala reebtay waa asaga, waxaa la yidhahdaa Qoorgaab. Waxaa loo haystaa wax uu geystayna ma ahan, wax uu maanta uu ku cad oo lagu caddeynayana ma ahan. Dadkii meesha nagula xirnaay iyo dadkii meesha ka shaqeynaya, askarta qaar waxay caddaynayaan oo leeyihiin bistooladii wax lagu dilay waxaan ugu tagnay nin kale oo reerka ah oo Habar Yoonis ah oo meesha ku xiran. Marka arrinkaa si cadaalad darro ah ayaa ninkaa loo xakumay, dilka loogu xakumay. Weliba waxaa loo geystay jirdilo, dhabarro waaweyn baa ku yaallo dhabarka iyo madaxa. Mararka qaar indhaha waxba kama arki karo xilliyada qaar. Ninkaasi oo dawooyin haddii Ilaahay meesha caafimaad kaga soo saaro oo dawooyin badan u baahanayo. Waxaa kaloo jira meesha dhibaatadeeda way badneed.
Waxaan arrinkaa markii uu dhacay waxaan muddo u xirnayn, lugaha uga xirnayn oo u dabranayn muddo hal sano iyo dheeraad ah. Waxaa tihiin nimankii burcabadeed ahaa, waxaa tihiin nimankii ninka naga dilay, waxaa tihiin niman nagu soo duulay oo askarteeni laynayo, waxyaabo adiga qadaf ah oo maxbuuska gafku ah. Marka walaalayaal, waa
Wax ku baran jirtaan xabsiga?
Wallaahi niyo waxaa ka jira mashruucyo yaryar oo waxbarasho ah oo maalinla ah. Waxaa jira hay'ado iyo NGO-yo marar soo booqdo xabsigan, lacagihii qarashaad ku bixiyo. Maalintii wax jiraan oo wax la qabanayo waa maalintii hay'adii soo socoto. 4 biraa noola soo saaraa. Ani waxaan ahay qolada alxanka, maalmaha la soo saaro alxanka waa ayaa waxa shahaadana namay siin. Maalintay jiingad u baahdaan iyo albaab u baahdaan waxay dhihi jireen warbarkaaliya soo baxo, maanta shaqaa jirto. Meel uun albaab un bay kugu samaysanayaan, hadhowna ayagaas kale. Inta badan maalmaha hay'adaha ay yimaadaan uun baa nala soo saari jiray oo alxami jirnay. Alxannama ee adig waa sawirka sare iyo muuqaalka inta nagala duubayo un baan yara shaqey jirnay. Hadhowna waxaa dhihi jiray nin walow qolkaagii iyo sariirtaadii barko. Waxbarasho kale oo waxaa jirta iyadana qolada ay bixiyaan jaamacada oo ayadana hadda dhow bilaabatay. Qoladaasna waa university, waa jaamacad dugsi hoose dhexe, qof aan loo aasaasin kolleyba jaamacad tegi karo. Taasna waa xagga. Marka nolosheedu meeshu waa iska sidaa NGO-ga oo mooye, wallahi meesha nolol kale lama jirin.
Rajadaada hadda?
Anigu hadda rajadeedu alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan doonayaa hadeertaan diyaaradda aan u saaran inaan Gaalkacyo ka tago, dadkayga u tago, dadkayga baraarujiyo, hooyaday iyo walaalahay hortii aan u tago, la soo noolaado bulshadayda iyo dadkayga. Hadda wixii ka dambeeya waxaan rabaa 10kii sane ee iga khasaartay inaan soo kabo insha Allah, Ilaahay idinkiis, waana dadaalayaa.